Wafdigani oo ka kooban wasiirada maaliyadda, ganacsiga, howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Iimaan ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waxaa airportka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ay kusoo gaareen magaalada Beledweyne ayaa ku saleysan, sida ay sheegeen, sidii Beledweyne looga daafuri lahaa barnaamijka sahminta iyo nashqadeynta lagu sameyn doono qaar ka mid a waddooyinka soo gala magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, gaar ahaan jidka dheer ee laamiga ee xiriiriya Kalabayr iyo Beledweyne, kaasoo lagu sameyn doono dib u dhis. Waxaana qayb ka ahaa safarka wafdigan xubno injineere iyo khuburo ku xeel dheer arrimaha saameynta iyo nashqadeynta waddooyinka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhubow, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey iyo xildhibaan Aadan Kala Dir oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne, waxaana si wada jira u sheegeen inay reer Hiiraan ay u baahan yihiin mashaariic horumarineed, ayna soo dhoweynayaan cid kasta oo Beledweyne iyo guud ahaana gobolka Hiiraan ka fulinaysa mashaariica horumarineed.
Wafdiga noo yimid, wasiirka Hirshabeelle iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska guryeynta. Marka hore waxaan leenahay nin walba maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaama, soo dhawaadaan leenahay. Insha Allahu biidnillahi kariim gurigiina ku soo dhawaada dadka.
Maanta waxaan elaboorka magaalada Beledweyne aan kusoo dhaweynay wafdi ballaaran, wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha dowladda dhexe. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Beledweyne, kusoo dhawaada gacmo furan. Dabcan waxaa waaye howlo shaqaad ku maqneedeen, waan isla wadaagi doonaa waxaad noo wadiin. Gobolka xaaladihiisu waa okay, alxamdulilah. Fatahaadihii wixii Ilaaha naga badbaaday. Soo dhawaada, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynay maanta elaboorka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Waxay u yimaadeen halkan, iyagaa noo sheegi doono. Annagu waxaan ahayn inaan soo dhaweyno, waa ku soo dhaweyno. Ku soo dhawaada magaaladii Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xaruntii labaad ee caasimadda Hirshabeelle ganacsiga ku soo dhawaada. Muxuu ahaay, waxaad ku soo dhawaataan magaalo dadkeeda ay qurxoon yihiin, siyaasiyiinteedana ay yihiin kuwa fircoon. Haddaba eelaboorka idinku soo dhaweeyo taagan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay gacmo furo ku soo dhawaada. Waxaan taagannahay cadceeddoo kulul, waxaan sii aadi doonnaa gudaha xarunta gobolka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Iimaan iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Jaamac Xuseen Xaashi ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedka safarkooda ay kusoo gaareen Beledweyne, ayagoona sheegay in Beledweyne laga dhagax dhigi doono dhismaha mashaariico kala duwan oo horumarineed.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ka soconno wasaaradda howlaha guud, dibadhiska guriyeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, wafdigeenna oo si weyn ay dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka gobolkaba ay si weyn noogu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxyaabaha aan u soconno waa waxyaabo horumarin waddooyinka ku saabsan waddanka oo dhan. Waxaan ka koobannahay wafdiye kala duwan. Qaarkeen waxay soo aadeen Beledweyne, qaarna waxay aadeen Galmudug, qaarna waxay aadeen Puntland. Intaba waxaa la rabaa in waddooyinkaas la dhisi doono berrito loojin loo sameeyo si loo bilaabo, maadaama ay nala socoto hay-addii dib u dhisi lahayd waddooyinkaas oo assessmentii ku samayn lahayd, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay howlaha aan u soconnaa waa badan yihiin, hase yeeshee wafdigan qaybta ugu muhiimsan oo ay hogaaminayso wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda federaalka iyo injineero wasaaradda federaalka ka socda. Ujeeddada ugu muhiimsan qaybtaas safarkayaga ka mid ah aan u wada soconnaana waxay tahay in la daah furo daraasaddii laga sameynayey jidka u dhexeeya Beledweyne ilaa Kalabayr. Wuxuu ka bilaabanayaa Jenta Kundije ilaa Kalabayr, 22 kilomitir. Waxaa hadda la daah furayaa waa daraasaddii, naqshadayntii iyo diyaarintii qalabkii tandarka ee mashruuca lagu fulin lahaa. Muddo 6 bilooda ka bacdi, insha Allah, waxaynu sidaan oo kale isugu kulmi doonaana waxuu noqonayaa dhagax dhigii mashruuca oo markaas inta ka horeysa loo tartami doono haddii sida qorshuhu yahay. Marka dhammaantayo waxaanu u wada soconnaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan Waa arrintaas waaye.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.